Agaasimaha waaxda badbaadada iyo ilaalinta deegaanka ee wasaaraddaasi warshadaha Somaliland, Mudane Nuux Cabdilaahi Cabdi, oo maanta xubno ka mida warbaahinta ugu waramayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ilaalinta deegaanka ay naga mudan tahay ka qaran ahaan. Waxaana u farta ku fiiqay sidii fayadhowrka dalka kor loogu qaadi lahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta ee sooman dhammaan guda iyo dibadba waan salaamayaa. Wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shacib Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda mudane Garas, agaasimaha guud Cabdiraxmaan, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda waan salaamayaa. Kolley Soomaalidu waxay tahay waqti gaaban, ereygina wuu gaaban yahay, waa Ramadaan, waynu iska soomannahay, laakiin kelimateyn baan waxaan doonaya inaan ka idhaahdo bal deegaanka oo ah laga maarmaan u ah lafdhabarta noolaheenna iyo nolosheenna, oo iminka runtii xanuunana ay dilaaceen. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay ee xanuunkaasi dilay Ilaahay u naxariisto, inta uu hayona Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay yaanu soo gaadhsiina ha ka nabadgeliyo. Waxaan marka ugu horreysa halkan baa qadirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha. Waxaan leeyahay waxa inagu habsatay abaar baaxadle runtii. Gurmadkii abaartii marka aynu ka baxnay ee Ilaahay inaga soo jabiyey abaartii, xanuun baa dalka ku habsaday. Xanuunkaasi wuxuu u baahan yahay gurmad labaad oo la labalaabo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cudurka iyo caafimaadka labadaba keena, Ilaahay baa qaadi kara. Wax qaran wax ka qaban karo ama dowlad wax ka qaban karto ama dowlad wax ka qaban karaan maa, Ilaahay gacantiisa ayaa caafimaadka iyo cudurka labadaba ku jiraan. Ciddii dhimanaysana waxaan u malanaya inaan cidina badbaadin karayn. Ilaahay waxaanu subxaana wa tacaala ka codsanaynaa Ramadaantaa dambi dhaafkeeda inuu inagaga dul qaado xanuunkaa inagu habsaday. Intii dhibatana Allah u naxariisto, inta uu hayana Ilaahay ka dulqaado, inta ka badqabtana aanu Ilaahay gaadhsiin. Gurmadkaa waxaan u dirayaa iyo baaqaa dhammaan dadka ku nool miyiga. Kolley xoolihii way dhinteen, meelihii laga cabayey uuskii xoolaha iyo baktigii iyo ayaa biyihii galay. Aad ha looga digtoonaado biyaha, maadaama xanuunu dilaacay. Waxaan leeyahay biyaha aad ha looga digtoonaado. Kolley kari mayno inaynu waxaynu cabaynaba dee iska karino, oo meesha waa miyi iyo weelkaynu wax ku shubanno waa la yaqaanaa, oo meeshaynu ka cabno waa la yaqaanaa. Laakiin meelaha uu baktigu ku dhow yahay ama meelaha qashinqubku ku dhow yahay, waxaan iclaaminayaa aan u dirayaa baaq in laga fogaado biyaha wasakhaysan ee baktigu uu ku dhow yahay, in laga fogaado. Intaa kadib, kolley waa xilli roobaad. Markaan ka warramo deegaanka aafo rabaaniya baa iska haysata, dhuxulba ha la yidhaahdo ayaa degaankii dabar jartay. Wax allaale wax maanta lagu bedelo oo dee ma garanaysaa aynu kaga kaaftoonaana ma jirto. Geedkii qoyanaa iyo geedkii qallalan labadiiba waa la shidayaa. Waxaan leeyahay dadka dhuxusha gubaya iyo dadka ka ganacsanaya, war dalkiina iyo dadkiina u naxariista, war noloshiina u naxariista, war nolosha ubadkiina u naxariista, war nolosha xoolihiina u naxariista. War dhirtii way dabar go'day. War waxa keenay daadadka iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay waxa keenay abaaraha, dhir la'aanta keentay. 90% dhir la'aantu waxay ka qayb qaadataa abaaraha. Waxaanu ognahay oo haddana badanaaba had iyo jeer aynu ka maqalnay qolyaha sayniska, deegaanka dhirta badan way soo jiitaa roobka. Kolley roobka Ilaahay baa keena, laakiin qolada cimiladu aad bay yacni arrintaa ay runtii wax uga yidhahdaan had iyo jeer. Dhirtii way tagtay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka cilaamiyo inaanu diyaar garaynay annaga iyo hay'adda la yidhaahdo Amal NG, Amal Local NGO iyo hay'adda la yidhaahdo Sayda, inaanu diyaar garaynay barnaamij ku saabsan deegaanka, oo runtii aanu jecelahay bacda Ramadaan inaanu ummadda isugu yeedhno, aanu bal deegaanka aanu ka hadalno intii tabartayda ah oo aanu si weyn u soo bandhigno. Baaqaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka miyiga ee dhuxusha ka ganacsada. Waxaan leeyahay dhulka ha loo naxariisto, war dhulka ha loo naxariisto, war dhulka ha loo naxariisto, noolaha gubanaya ha loo naxariisto, dhirta gubanaysa ha loo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka wanaagsan iyo ciwad ka khayr badan buu idinku bedelayaa markaad wuxuun ka tagtaan. Waxaana waa dabargoyn ummadeed weeye, waa dabargoyntii dhulkeenna weeyaan. Dhulka iyo ummadda iyo xooluhuna waa isku xidhan yihiin. Dhirta ha loo naxariisto. Asalaamu calaykum.